Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye sidii degmadan dhaqaalaheedu uga maarmi lahaa kasta.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka jawaabay su'aal laga weydiiyey dhaqaalaha kastamka ee aad isku dhimay, islamarkaasina ay ka baydheen qaadadkii lagu cashuuri jiray halkaasi, islamarkaasina ay u baydheen kastamyo kale oo dhammaanba dal meeshii ay ka soo gala qaadku lagu cashuuri kara ah. Waxaana isagoo ka jawaabaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa ku mahadsan tahay. Kolley arrintaa kastamka iyo guud ahaan xaaladda soo saartay adduunyadu waxay ka mid yihiin xaaladahan la kantarooli karay. Dunida dhaqaala-aan baa soo food saartay, dunidoo dhan way isbeddeshay. Wixii naajarale ee duruufuhu keenaan, haddii la hadliyo haddii kaleba, Ilaahay unbaa wax ka qaban karaa. Marka insha Allah wax siyaasad laga daya maaha. Sideedaba dee inaynu kastam ku tiirsanaan, adduunyada laguma xisaabtamo kastamka. Kastamka waa wax isbebedelaa, weligiiba meel ma taagnaado. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye sidii degmadan dhaqaalaheedu uga maarmi lahaa kastam. Wax lagu xisaabtamo oo laysu halleeyo, lagu farxo oo hoosu dhiciisa iyo korukiciisa runtii kasta maaha. Annana taasaanu insha Allahu tacaala ka shaqaynaynaa.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa wax laga weydiiyey sababta koowaad ee ay kaga maarmi karaan dhaqaalaha ka soo gala kastamka.
Dee waxaa nooga qorshaysay waxa weeye in dakhli rasmiya oo degmadu ku xisaabtanto la sameeyo. Taasaa muhiima. Taas waa waxaa faariya balka ee runtii aan lagu xisaabtami karin. Markaa taasaa waajibka iyagu yahay, aanu guntiga dhiisha iskaga dhigana insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxa wax laga weydiiyey korukaca leydhka ee magaalada Gabiley inay ka kabi doonaan dowlad hoose ahaan dhanka leydhka ee magaalada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lacagahan aad sanadkan doonaysaan inaad ku fulisaan mashaariicda horumarineed in aad dadka gelisaan, maadaama dadkii sixir barar ku yimid oo qiimihii raashinku kor u kac ku yimid, shidaalkii kor u kac ku yimid, idinka ka dowlad hoose ahaan Gabiley qorshaha ma idinku jirtaa inaad dadkiina kabtaan oo aad wax ku kabtaan?
Runtii nolosha dadku mar walba iyadaa mudnaanta leh. Dadka shacabkaa su-aashaadii weydiisay, horta halkan waxaan dee ku waaninayaa duruufahan imiday maaha duruufo qof lagu canaanan karo ama iyo xukuumad lagu canaanan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.